Sheeko yaab leh oo ka dhacday baraha bulshada. Mid ka mida wadaadada baraha bulshada qur-aanka dadka ku saaro ayaa isagoo si toosa dadka qur-aanka ugu akhrinayo waxa uu la kulmay qiso yaab leh. Waxaa soo wacay nin markaa xaalad ama xanuunsanaa oo xaalad nafsi ay haysay. Ninkan ayaa waxa uu ka cabanayay in jin iyo wax lamida ay jirkiisu ku jiraan. Wadaadkii ayaa qur-aanka ku bilaabay. Qur-aankii markuu ku bilaabay muddo kadib, ninkii sida ay muuqaalka aad ku arki doontaan iyo warbixintaba waxa uu ku ooyayaa in uu xanuunsan yahay. Wadaadkii qur-aanka ayuu ku wadaa. Markii dambe waa uu waraystay Sheekh Xasan Cali Abkow. Waxa uu weydiiyey jinkii waxa ay ka rabaan iyo waxa ay yihiin. Waxay u xaqiijiyeen in ninkan shahwadiisu ay dhiig u bedeleen oo shahwadiisii oo dhan dhiigay isku bedeshay. Haddaba iladaa waxaa kala qabsaday wadaadka iyo ninka jinka laga saarayey.
Sidaa darteeda ayuu maaragtay oo xaaskiisa ay u kala tageen. Sidaas miya? Haddaba Ilaah baa idinku dhaariyey, caawa sagaalkiina ma idin inkaarayaa? Inkaar aniga maalin kasto kalaamka Ilaah aqriyaa, maalin aan qur-aanka Ilaah aqrin ma jirto. Dhammaantiina ma idin inkaara mise waad ka baxaysaan sagaalkiinaba?
Ani dirisoo Ilaah ka bixi ma.
Ka bixi maysid?
Ani dirisoo Ilaah ma ka baxay.
Hadduu darisku leeyahayna?
Ka baxay.
Hadduu darisku leeyahay ma ka baxaysid miya? Waa ii dambeynaysaa adi. Waryaa, sideediina kale may maqlaysaa? Dumarkiina sideediina kale, sideediina kale ma ka baxaysaan? Ya sideediina kale ma ka baxaysaan? Ii jawaaba. Soo dhamaada sideediina, gacanta kor u taag, midigta kor u taag. Islaantaas kale ha ii harto. Islaantaa kale magaceeda ii sheega oo meesha mabaa dariska leeh ii sheega, idinka ii sheega magaceed midaan bixinin magaceed.
Sheekhu hay fashilin.
Waa lagu fashilinayaa ama waa baxee.
Hay fashilin.
May, ama waa lagu fashilinayaa ama waa baxee, wax ka dhexeeya ma laha. Kuwa kale ku sheegaayo ama waa raace, wallaahi wax ka dhexeeya ma laha. Ma ka baxaysaa mise waa lagu sheegayaa?
Waayahay, sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Cali Abkow oo ninkaa qur-aan saarayay si toosa. Marka meeshan waxaad ka fahmi kartaa qur-aanka horta waa muhiim, dadkuna isdaaweeyaana waa muhiim. Marka ninkaas Allaha caafiyo, usoo duceeya.